Muuse wuu diiday odayaasha kaluu door biday, isagoo kule odayaasha caadiga ahayd ee beelaha ka soo jeeday sida Hawiye, beelaha kale macnaha dhumcda kule Soomaaliya ma ahe, waa dad kaloo dhunuqaatayaal, isagoo loo ku ceebeynaya buu odayaashaa keenay dabcan. Laakiin wuxuu intaa ka dambeeyey waxaa noqotay odayaashana ay noqotay dowladda Soomaaliyana og tahay baa noqotay kuwa saxda ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu idinku soo gudbinaynaa xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood, taasoo diyaar garowgii ugu weynaa tan iyo intii dagaalku uu socday aagaasi laga wado. Waxaana la filayaa saansaan colaad oo xoogan sida ay ku baaqeen garaadka odayaasha dhaqanka ee Laascaano oo sheegay in dagaalkii ugu weynaa la geli doono ama tababar ciidamo loogu soo xidhay hubka waaweyn ee madaafiicda ah sida la isugu garaaco. Saakana waxaa la dareemayay in aad moodo dagaal, aad moodo in la isku tijaabinayo hubkii noocaas ahaa ee la isu diyaarsaday uu ka dhacay aagga Gooja Cadde iyo tuulada iyo aagga Maraaga. Dhanka kale, odayaashii dhaqanka ee nabadoonada ahaa ee yimid Laascaano, kuwaasi ah ka yimid magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la sheegay inay tageen magaalada Hargeysa, taasi oo markii hore Muuse Biixi uu u diiday inay yimaadaan ama uu ku soo dhaweeyo. Waxaan la xidh wax warbaahin oo la xidhiidhana sidoo kale ma jirto. Waxaa xogahaas inoo faahfaahinaya, inoo falanqeynaya wariye Muxyidiin oo dhinacayga fadhiya. Muxyidiin, soo dhawow.
Waan dhawaay Cabdiraxmaan, daawadayaasheena waan salaamaya.
Salaamullah. Bal waxaad ka horeysaa Laascaano, waxaynu ogeyn iyadoo hub wax alla wixii la hayay la heli karay, maxaan ku dhahay, beelaha is horfadhiya ama ciidamada is horfadhiya ay heli kareen lagu soo dhoobay aagga difaaca, hubkaas oo loogu talagalay in markii ugu dambeysay qolo walba ay guushu ku raacdo. Waxaan la soconay in Gooja Cadde aynan meel fudud ahayn oo difaac aada u adag ay tahay. Bal dagaalkii ma bilowday?
Cabdiraxmaanow,
Maraya sidee lagu yahay?
Waa run Cabdiraxmaanow, waxaan la soconay horta magaalada Laascaanood xaaladeedu waa mid mar walba uun dagaalo jooga. Ciidamaduna way sor fadhiyaan oo saacad walba dagaal baa laga filan karaa oo waa meel dee colaadi ka taagan tahay. Waxaan la soconnay maalintii ciidda ahayd in garaadka beelahaas, Garaad Jaamac Garaad Cali, in uu dabcan uu warbaahinta ka hadlay isagoo munaasabadii ciidda maalinka, isagoo dadka aduu dareenkiisa la wadaagaya, inuu sheegay inaan ciidamada magaalada kor fadhiya inaan loo sii dulqaadan doono, wixii iminka ka dambeeyana ay isu bedeli doonto dagaal aan ciidamada saas isu horfadhiyeyn, isagoo ugu baaqa welibana wiilasha siduu sheegay ka yimid Burco iyo Hargeysa inay meelahoodii ku noqdaan si nabada, iyagoo lamida sida uu sheegay wiilka Soomaaliga ee ku nool Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho. Saaka magaalada waxaa ka dhacay, magaalada gudaheeda ma ahe, adoo agaga magaalada waxaa ka dhacay israsaaseyn iyo duqeymo la isku tuuray hawada. Wax khasaaraho weyn dabcan lagama soo sheegayo weli, wax khasaaraho weyn lama oga, laakiin waxaa lala socdaa un inay dagaaladaas ay qeyb ka ahaayeen kuwii hawada la isugu tiri jiray madaafiicda ee dabcan ciidamadu dhoolatus ahaan. Waxaad markaa moodaa in diyaar garow dagaal oo ballaaran in uu jiro, maadaama garaadku hore ugu dhawaaqay ciidamada jamaahiirtun waxaa la leeyahay dhinacaas bay rabaan inay jidgooyo ay ku sameeyaan halka marinka gumeysiga dhankaas, halkan Marac Cadde la yidhaahdo oo marin meelaha ay marinka u soo marayn sida waddada laamida inay jaraan bay doonayaan.
Aagaas ka taagan yahay gumaysi. Hahay.
Marka isku daygooda haddii halkaa jaraan, waxay isku daygoodu noqonayaan sida iyaga laftooda sheegeen uu Garaad Jaamac isaga laftiisu sheegay, war ma 300 oo wiil oo waxaa laidinka leeyahay uu lahaa meeshan gala oo ama naf iyo guul midun ama geeri ama guul midun ka keena meeshan Gooja Cadde waa ku lahaa miyaa lalayahay. Marka waxaad moodaa in juhdiga ugu weyni ama culeyska ugu weyni gobolka Sool ama Laascaanood uu yahay xeradan ama saldhigga Gooja Cadde. Qolyaha jamaahiirta iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka reer Soola ay iyagu markaa xoogga saarayaan sidii ay halkaa uga saari lahaayeen ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland waa meesha keliya kaga sii fara adeegayaan inaan laga saarin meesha. Oo meesha haddii laga saaro dee guud ahaanba gobolada SSC, hawada gobolada SSC meesha way ka baxaysaa, dagaalkuna si kale ayuu isu bedelayaa.
Hayaan.
Magaaladii horey waa looga qabsaday, waan la soconay. Godkanna haddii la qabsado dhammaanba waxaa isbedelaya istiraatiijiyadda dagaalka oo Somaliland waxay noqonaysaa guuldarro siyaasadeed.
Dee haddii aynan magaalo, haddii nimankan Somaliland aynan magaalo xukumin, godkan muxuu u taray ay ku jiraan? Ilaan dhul baa la xukumaaya.
Godkan waa kii magaalada markii horeba ka xukumeen oo ciidamada saldhigooda ugu weyn waa.
Haya.
Marka dee saldhigooda ugu weyn iyo magaalada way joogeen, laakiin halkan maadaama saldhig uu yahay, saldhigaas haddii ay laga qabsado waa guuldarro siyaasadeed baa u soo hoyanaysa. Marka xooggay saarayaan.
Marka horta dagaalkaasa saa ka dhacay dagaal sii weynna ma aha, laakiin waxaa la filayaa ama basaansaanta dagaal meeshii ugu darnayd ee diyaargarowga ugu dambeysay ayuu marayaa, siiba qolyahan SSC iyo dadka kale ee bahwadaagta ay yihiin ee macnaha ay wada dhasheen iyo gurmadada soo gaaraya meeshii ugu dambeysayba, haddii hub ahaan ay noqoto iyo ciidan ahaan haddii ay noqoto, diyaargarowga ugu weynaabay ku socdaan, wayna ka go-an tahay in gobolkooda ay ka saaraan ciidamada Somaliland. Dhanka Somaliland dabcan dee moraal saas imaho, wadankii dee dagaal buu ku jira oo maamulkii dagaalkani sidan inuu ka daba dheeraan bay moodayeen markii hore, laakiin dagaalkii uu daba dheeraaday. Marka nimankana dee way isdifaacayaan, moraal bay hayaan, nimankana wax moraal ay ku dagaalamayaan oo iminka sii weyni ma jiro. Magaaladiina waxay noqotay magaalo hiil walaal yeelatay oo dhan kasta lagaga soo gurmaday oo ciidamada
Taangi iyo madfac badan ba heshay.
wax badan bay heshay. Marka laakiin iminka u diyaargarowga magaalada dagaal dabcan aad
Okay, magaalada maadaama ay dagaal ku jirto, haddana waxaan arkayna iyadoo boolis dafcado boolisa loo soo xidhay tababar lagu xasilinta Laascaano.
ha waa way jirtaa.
Marka
Waxaan la soconay horta magaalada maalmihii horeba siday guulaha uga soo hooyeen boqoladan SSC inay magaalada gudaheeda lafteeda xoogga saarayaan oo kala dambeyntii amniga gudaha ay soo celinayaan.
la soo celinaya.
Sidoo kale in ganacsiga waqti loogu talagalay xidhan habeenkii, tusaalehaan 9 saac oo kale, inaan waxyaabaha maandooriyaha sida xishadii iyo khamradii iyo wixii lamida in lala dagaalamo, in aan waxyaalo kale amni darro inaan magaalada gudaheeda laga waxayn. Marka booliskaas jira, marka boolis loo sii tababaray baa jira. Marka booliskaas ku meel gaar ahaan buu ahaa, boolis loo sii tababaray baa jira gudaha magaalada inay ka shaqeeyaan. Booliskaasi marka waxay ilaalinayaan sidii caadiga ahayd magaalada dee amnigeeda gudaha bay sugayaan oo magaalada ay waxaynayaan.
Yaa sugaya.
Marka waxaad moodaa guud ahaanba inay si tartiiba ay magaalada shaqadeeda u soo noqonayso oo ciidamadaasi ay noqonayaan.
Sida aan ognahay, waxaa jira ciidan jamaahiirta ah oo Gooja Cadde iyo Somaliland dhulkan u dhexeeya jidka ku sugan. Ciidamada Gooja Cadde, haddii ciidankaasi tabar leeyahay, xagee wax soo maraa?
Ciidamadaasi horta weli dagaalka lama gelininoo dabcan aan xidhiidha aan sameynay waxay noo sheegeen in ciidamadaasi ay la geeyey xadka amaba meeshan jidku loo maro Gooja Cadde iyo dabcan isku xidhaya Gumaysi la og. Ciidamadaasi sida laygu sheegay adigu tir ahaan ciidamo dhowr boqol oo kun ah, dhowr boqol oo kun maaha, dhowr boqol ah ilaa 300 ilaa 400 meelaha gaadhaya baa la geeyey oo infantry ahaan loo geeyey. Marka technical ahaan baa iyagiina ciidamadaasi markay meesha tagay u baahdeen. Marka waxaa laga sheegay in technical ahaanna loo geeyey. Marka technical ahaan iyo ciidamada infantryga markay gacanta isku dhigaan iyo wixii kale lagu xoojin doono in ay inay waddada iyaguna goynayaan oo ay dee waxay isku difaacaan iyo haddii waxyaalo kale oo lagu soo adeegsado markay isla qabsadaan inay waddada goynayaan.
Yani gaadiidkii lagu xoojin lahaa dagaalka.
Marka way ku hawleeyihin. Marka guud ahaan waxaad moodaa dhan kasta inay ka diyaar garoobeen qolyahan SSC, waddada inay xidhaan, xaggana ay ka socdaan.
Okay, waxaa kaloo jira odayaal nabadoono ahaa oo ka shaqeynaya inay isu soo jiidid labada dhinac sameeyaan, Laascaano yimid, Hargeysa loo diiday. Odayaashaas haddana waxaa xog soo baxaysa inay Hargeysa yimaadeen. Maxaa ka jira?
Odayaashaasi horta waxaan odayaashii hore u tegay magaalada Laascaanood, dabcan odayaasha dhaqanka ee gobolladana la kulmay, iyaguna waxaan odayaashii Muqdisho oo iyagu isxilqaan ah inay ka doorkooda ahaan odayaal ahaan ay ka qayb qaataan xooladan, maadaama Soomaalida dhaqan wanaagsan leedahay oo odayaashii marjac dhaqana loo noqdo haddii siyaasadda la isku fahmi waayo. Doorkaas ay wadeen. Waxaa odayaasha taageeraysaa la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ee aan idhaahda ee Soomaaliya baa taageeraysa oo macnaha buushgaraynaysa oo macnaha inay doorkooda qaataan iyagoo siyaasad ahaan u adeegsanaya, maadaama Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay dee sagaashamaadkii wixii ka dambeeyay ama 91-kii dowladdu markay burburtay ay maamul ama dowlad madax bannaan baa nahay ay dhaheen, si qeexan haddii u soo galaan lama doonayo, si yar siyaasadaysan baa la rabaa.
Khilaaf riixaysa. Xiriir lahaa.
Marka wasaaradda arrimaha dibaddu ee Soomaaliya waxaad moodaa inay iyadu shaqadeeda haysato oo ay u aqoonsan tahayna in Somaliland iyo Soomaaliya iyo gobollada kale macnaha dalka ka kooban inay isku mid yihiin.
Uun isku mid yihiin.
Marka wax gudaha ka dhacayo wasaaradda hoos imanaya ka dhigan, xataa dowladda kama dhigin, hoos baa loo dhigay Somaliland. Waxaa laga dhigay wasaaradda inay hoos imanayaan,
Yani Somaliland howlaheedii oo dhan inay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
ay hoos imanayaan siday maamulada kale u hoos imanayaan oo kale, maadaama waddanka ka tirsan tahay wixii gudahan uu ka socdo.
Hay hay hay, maamul goboleed.
Tii arrimaha dibadda looma dirin, tii arrimaha gudaha loo diray.
Aha.
Waxay caddaynaysaa in Somaliland ay weli aysan shabaqa ay ku jirto mayo siyaasad ahaan ay Soomaaliya ka mid tahay oo siyaasad ahaan aynan weli maaragtay Wax xataa aysan u dhoweyn aqoonsi yeelida.
Ka siyaasad.
Arrintaa waxaa soo raacda odayaasha marka wasaaraddaasa ka riixaysa, odayaashuna dhaqan ahaan baa looga faa'iidaysto. Waxaa la dhahay annaga dee ka wasaarad ahaan haddaan toos u gallo waa maamulo way sii fogaanayaan, odayaal dhaqan ahaan gala, wixii kale inaan ku taageeri karno ku taageerno. Odayaashaas markaa qoladan kale way wada hadleen, laakiin waqtigaa waxaa diiday Muuse iyo maamulkiisa. Waxay sameeyeen odayo kale oo cagsigooda oo Muqdisho meelaha laga keenay oo la dhahay lagu ceebeynayay oo ilaa Boorama la geeyay lalaha Irir Samaale waa qaar lalahaa iyo Suldaan Hooley oo markii dambe isaga laftiisa muuqaaloon baa laga soo duubayo, lacag yar ii soo diray isagii oo codkii baa la dhegeystay.
Suldaan Hooley. Banjar.
Waxaa la dhahay Suldaan codka ma adiga, codku waa aniga buu yidhi.
Haye. Laakiin nin kala hadlay.
Nin Somaliland, nin Puntland laakiin baahiyey buu yidhi codka oo hoos ka tuurlan. Marka suldaanka waxaad fahmaysaa systemkii qoladan Somaliland ee macnaha Puntland inuu qaatay uu macnaha uun waxba ka fiirsan oo Puntland baa dagaalkii ku jirta inuu dhahno codkayga Puntland baa Facebooka soo dhigtay, laakiin codka waa codkayga.
Ay, ay, ay.
Marka odayaashaas marka Muuse wuu diiday, odayaasha kaluu door biday isagoo kule odayaasha caadiga ahayd ee beelaha ka soo jeeday sida Hawiye, beelaha kale macnaha dhumcda kule Soomaaliya ma ahe, waa dad kaloo dhunuqaatayaal isagoo loo ku ceebeynaya buu odayaashaa keenay dabcan. Laakiin wuxuu intaa ka dambeeyey waxaa noqotay odayaashana ee noqotay dowladda Soomaaliyana og tahay baa noqotay kuwa saxda ah. Dowladda Maraykanka markaa wixii intaa ka dambeeyey oo ku howlan in si nabadeynta gobolka baa dabcan doorkeeda qaadatay, waxaana Muuse lagu riixay ama lagu cadaadiyey inuu odayaashan la kulmo oo dabcan ogolaado inay Muqdisho tageen sidai Laascaanood u tageen oo wixii waanwaan iyo wadahadal lagu soo afmeero. Safaaradda Maraykanka lafteeda ee Soomaaliya iyaduna qayb bay ka tahay, iyadoo dee dowladda wakiil ka ah dowladda Maraykanka. Marka maanta odayaashii waxay tageen magaalada Hargeysa. Arrinta la yaab kale marka waxay noqonaysaa Somaliland oo ah meel mikrofoonka lala rooro oo haddii aad kacdo xataa kamarada lagaa duubi, wariyaashooda aad u yaabi ah baa guud ahaanba odayaashii laga ilaaliyay.
Niman aad u tababaran yihiin. Ko.
Waxa warbaahin oo gaar loo leeyahay iyo waxa warbaahintii dowladda midna imaatigoodii kadib waxay samayn doonaan ma garanayno, dee in kulamo intii la fatafatiro loogu yeeri doono lama garanayo, laakiin imaanshahoodii garoonka intay ka soo degayeen, imaanshahoodii wax warbaahina oo si toosa odayaasha u soo tabisay ama la hadleen ama cidda soo dhaweeytay cidda isqaabileen lama garanayo. Laakiin dowladda Maraykanka inay dabada ka riixayso oo la rabo in Muuse iyo cidda ugu dhadhow wax ka go'aan odayaashaas ay la kulmaan, dabeetana ka dhaqan ahaan lagu soo dabaalo xaaladda bay noqonaysaa. Laakiin odayaasha qaabka loo qaabilay iyo waxyaalaha laga wada hadlayay iyo waqtiga uu furmayay iyo inta ay qaadanayaan wax faahfaahin oo macluumaad oo warbaahinta oo lala wadaagay ama warbaahin baahisay, tii dowladda hadday noqoto iyo tii gaarka hadday noqoto, midna ma jirto. Marka Muuse wuu qaniinsanaa markii hore, maadaama dowladda Soomaaliya iyo odayaal Soomaaliya ka yimid dee calanka buluugga mamnuuc ka ah.
Haye.
Wiil maalin kalar yar shaah malaha ku daray meel meherad oo Somaliland ka mid ah oo Bulshaawi la dhaho, TikToka madaxweynaha TikToka miyaa la dhahdo, dhalinyarada TikToka baa la xiray.
Ha, Bulshaawi.
Gabar kaloo Miss World miyaa la dhahay in calan buluug waxay wata garan macnaha qofkii xagga ka yimid fanaaniin wariyaal baa laga mamnuucay oo laga dhigay victim oo imika mucaaradka
Wixii yimaadee ee calanka buluugaa wata waa la tuuray.
xataa kii booqda fanaaniin baa laga caydhinay. Macalin laaciyo imika fanaaniin oo hebelka iyo Qamar Suudaan iyo niman la mid ah oo booqasho ku tegey, fanaankuna dee intuu halkan show ku dhigo haddana iska tagaa meeshu doono, waa shaqadiisa maya.
Yaa yaan tegi kara. Xataa xad male.
Hadduuna show dhigin xaguu lacag ka keeni?
Hadda xad male wariyihii iyo fanaankii.
Fanaan iyo wariyaal xad male. Wariyuhuna xogtii bulshada waa inuu raadiyo, fanaankuna waa inuu isna dareenka bulshada u soo gudbiyo iyagoo shaqadoodana ku dabaqaya. Marka mamnuuc bay ka ahayd odayaal markaa Muqdisho laga soo abaabulay inay yimaadaan Muuse way ka degilahay, siiba dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ku jirto oo ay dabada ka riixayso.
Way ka degi lahaa. Oo
Marka dowladda Maraykanka oo dee ka awood ahaan iyo macnaha dhaqaale ahaan iyo macnaha iska garanaysa dee inay Soomaalida iyo Afrikaba ay gacanta iskaga hayso baa hawshaa gashay. Marka adoo odayaashaasi waa saas waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan kolley dabcan waynu ogaan doonaa, dib un baan kala wadaagi doonaa. Marka taas wey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Muxiidiin Xarago oo inaga la wadaagaya xogihii ugu dambeeyey ee Laascaano iyo Hargeysa. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu iman doonana, waxaanu si wada jira idinku leenahay nabadgelyo.